Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa Bosboros, Istanbul, Turkiya. Waxaan rabnaa in ma arkaysa aan ka hadalno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, Mudane Sheekh Shariif, oo loo diiday in maantay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo isagu nafsadiisii dib uu u yagleelay burburkii dowladda kadib uu howlgeliyey, maanta in loo diiday in khudbaddiisii baarlamanka uu ka jeedinayey laga sii daayo. Haddaba arrintan waxaa weeye waxay bannaanka soo dhigtay Damuljadiid waxay yihiin. Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu xukunku joogay Villa Soomaaliya, waxaanu garanaynaa in Farmaajo warqadduu soo saaray Villa Soomaaliya, macnihii in telefishinka SNTV loo diiday, isla markaasna laga saari jiray warqadda uu soo geliyo, iyada oo isbaaro loo dhigtay telefishinkii qaranka Soomaaliya. Sida aan wada ogeyn, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba u badan beesha Hawiye waxay dhihi jireen waa been, Farmaajo isbaaro looma dhigan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed beel ma haysato, sidaasay dhahayeen. Annagu laakiin haddaan nahay warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation, waxaan dhihi jirnay war qarankii warbaahintii isbaaraa loo dhigtay. Dadkan 91-dii ayaa ku qafilan dowlad marka la afgembinaayo, macnihii telefishinka ayaa la qabsanaabay maqleen. Laakiin dunida maanta inay hal guri tahay oo social mediaha qof walba beej uu furan karo oo qof walba idaacad uu noqon karo hadduu run sheegaayana, macnihii dad fara badan ay aamini karaan xaqiiqo iyo warar sugan hadduu helaayo, ma oga, way dhoohan yihin. Annaga saasaan dhihi jirnay. Laakiin maantay wixii nala beeniyeba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nafsaddiisii markaasi badbaado qaran oo Soomaalida qaarna u taqaana balaayo qaran ka mid ahaa, muxuu la kulmay muddo kadib? Muddo 2 sano iyadoon la gaarin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa telefishinka laga rokeeyey. Dastuurka markuu taabtay maantay mikrofonkana waa laga xidhay sidaad aragteen. Saaxiibkiisii meesha uu wax ka geeyey, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa yidhi cutubka afaraad Sheekh Shariif ha taabanin, ha ka hadlin, ha ka bixin. Sidii arday dugsi ku jirta ama fasal macnihii cashar loo yeerinayo oo casharkaasi wax ka baxsan aan sheegi karin oo kale, iyadoo aan ognahay Baarlamaanka Soomaaliya inuu matalayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa laga hadlayana masiir ay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame idaacadduu yimaaday oo macnihii baarlamanka khudbaddiis waa la tabiyey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xisbiyada meeshay ku qornayd xisbiyada badan waa laga tiray buu yidhi. Dastuurka wax ka beddelkiisii meelo badan baa wax laga tirtiray buu yidhi. Macnihii madax bannaanida Soomaaliya, xuduudi juqraafiga, macnihii xuduudaha juqraafiga, waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa la beddelay. Marka wuxuu yidhi meesha Soomaaliya ku qoranna Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaaliya laga dhigay. Macnihii dad Soomaaliyeed baa la goynaya, ilaan annagu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa nahay ee ma nihin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka sidaasi daraaddeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii telefishinka loo diiday maxaa sugaysaa? Haddaba isagayaa hadlay, marka isagayaa meediyaha yimaaday. Muxuu yidhi? Wuu qoray, qoraaluu soo saaray. Qoraalka uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray ayaan jecelahay inaan kula wadaago, iyadoo dad siyaasiyiin oo dowladda xilal ka soo qabtayna qoraalle ay soo saareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qormadiisii inta aanan u gelin, nin ay dhahaan Caliyare oo isagu Habargidir u dhashay oo idaacadda, waxaan dhihi lahaa guddoonka ku-xigeenka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda ahaa, sidaanuu leeyahay: ma rumaysan kartaa in madaxweyne Shariifkii dib u aas-aasay telefishinka qaranka Soomaaliyeed Abriil 4, 2011-ka, in maantay wiilashii haystay ee aan qaraabada ahayn ay isla telefishinkii uu aas-aasay maantay ka dansadeen markii ay khudbaddiisu soo gashay? Waxaa kaloo yaab leh in dhammaan xildhibaanadii maantay khudbadaha jeediyey dib looga soo wada geli dib laga soo wadageliyey ex telefishinkii qaranka, marka laga reebo madaxweyne Shariif oo aan weli la soo gelinin. Waaya, middan waa gef aan geedna loogu soo gamban, waana in dowladdu raalligelin buuxda ka bixisaa. Sidoo kalena waa in khudbaddii madaxweynaha laga soo daayaa telefishinka. Maanta wixii dhacay Waa ilhaano qaran. Sidaas ayuu leeyahay ninka la yidhaha Cali Yare Cali. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nafsadiisii qoraaluu soo saaray, qoraalkiisii waxaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno, oo macnihii markii meesha khudbadda uu ka jeediyey kadib Sheekh Shariif wixii qabsaday ma uusan qarinin, afkaan idinkaga sheegnay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in khudbaddiisii loo diiday in telefishinkii qaranka Soomaaliyeed laga sii daayo. Bal Sheekh Shariif qormada uu isagu soo qoray nafsaddeeda ayaan isdultaag ku samayn doonnaa. Wuxuu leeyahay: hadaljeedintii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee arrimaha amniga dalkeenna. Aragtidayda iyo dareenka shacabka ay qabaan in aan ka sheego baarlamanka hortiisii waa qodob dastuuri ah, balse warbaahinta qaranka ee la rabay in ay noqoto indhaha ay bulshadu wax ku aragto, lagu saxo dowladnimada, u sinaadaan mas-uuliyiinta mucaarad iyo muxaafid, ayaa maantay laga baahin waayey aragtidayda. Ma aqaan sababta keeni karta tallaabadan ishor istaagga ah, laakiin tani waxay bilow u tahay waxa soo socda iyo duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo tan siyaasiga ah. Biyo dhul lagu arag lagana dhowr, biyo dhul lagu arag anaa aasaasay waay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay macnihii tale waxa soo socdaa weyn in diktaatoriyadna la geliyo ayaa la doonaya. Marka sheekadu waa hadha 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 hadha. Waxaa sheegi jira jaamacadda SMC, hadha hadha, Bosboros Bosboros, Istanbul Istanbul. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dastuurkan lagu dooday, digtaator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, digtaator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna ma dureerna, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna ma dureerna, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeenna.
Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa Daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli damdhe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli damdhe.
DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daddhe. DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daddhe.